Qoraal iyo muuqaal iswato oo lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta madaxtooyada oo nuqullo ka mida loo kala diray warbaahinta madaxa bannaan ayaa nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, wuxuuna u dhignaa war-saxaafadeedku sida tani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo kormeeray xarunta taliska guud ee sirdoonka qaranka, wuxuuna halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidamada sirdoonka iyo saraakiisha sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa halkaasi warbixin ka siiyey islamarkaanu madaxweynuhu kaga dhageystay taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Maxamed Saleebaan Xasan Sablaale, wuxuuna madaxweynaha xog waran guud ka siiyey shaqooyin kala duwan ay ciidamadu qaranka u hayaan iyo horumarka ay sameeyeen, wuxuuna caddeeyey inay gacanta ku hayaan ciidan aqoon ahaan u dhisan qarankana u hayo shaqo muhiima. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale soo kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntuna ka kooban tahay, ayaa taliyayaasha kala duwan ee sirdoonka iyo ciidamada qarankaba ku ammaanay shaqada adag ee qaranka u hayaan, waxaanu kula dardaarmay inay sii labanlaabaan shaqada baahsan ee qaranka u hayaan. Lama oga ujeedka ka dambeeya kormeerkan uu madaxweyne Biixi ku tegey xarunta guud ee sirdoonka qaranka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.